Maayir Daacad oo weeraray maayiradii ka horreeyey sida Ciisood iyo Maxamed Aamiin Gabiley oo markan sheegay inay kursiga maayirnimo kala iibsadeen iyagoo qarinaya dayn fara badan. Somaliland oo qiimaha leydhka hoos u dhigtay gebi ahaan dalkoo dhan, talow imisaa laga dhigay? Axmed Macalin Fiqi oo jawaabayay Senatar Dubbe ayaa sheegay inaan isaga la qabsan karin oo uu iska celinay raggasaagii oo uu ku sheegay Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Kaahin. Marka uu jawaabayay Somalilandna ay taasi tahay mudnaanta.
Maxamed Kaahin oo in adeerkaaya baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka.
Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo la hadlayay warbaahinta dalkiisa ayaa soo jeediyey Soomaaliya inay difaacado baddeeda oo iska dayso ku tiirsanaanta dalalka kale ee shisheeye. Kusoo dhowow daawashada warbixinta oo dhammaystiran, qodobadan ayaynu ku lafaguri doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir hore, haddii aad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Somaliland ayaa laydhka hoos u dhigtay gebi ahaan dalkoo dhan qiimihiisii, tan oo ka dhigan in Somaliland israacisay magaalooyinka dalkoo dhan qiimaha laydhku noqonayo. Hargeysa ayaan marka hore ku jirin qiimo dhimis baryihii u dambeeyey uu sameynayey madaxweynaha Somaliland safare kala duwan oo uu galay, balse wasaaradda tamarta ayaa soo saartay maanta go'aankaasoo ah in laga dhigo laydhka 0.59, taasoo ka dhigan gebi ahaan laydhkii ahaan jiray 0.73 inuu markan wada noqonayo qiimahaas. Qaar ayaa jiray hoos looga dhigay, balse markan kor ayaa loo soo qaaday si ay ula sinmaan magaalooyinka kale, waxaana tusaale inoogu filan magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa soo saartay go'aankan oo ah mid dhaqangelkiisa marka war-saxaafadeedka la soo saaray iyo hirgelkiisuba ay wada socdaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa Soomaaliya ugu baaqay inay xeebteeda difaacato. Soomaaliya waxay leedahay xeeb dheer, ayuu yidhi, waa inay difaacataa xeebteeda oo aanay ku tiirsanaan quwadaha shisheeye. Waxaa jira culaysyo kala duwan iyo isku dayo danleydu doonayso iyo kuwo markan uu wado damacaan suuragal ahayn inay ku qabsadaan xeebaha Soomaaliya. Way jiraan hanqaltaag dheer oo loo soo qaaday halkayaga, balse waxaanu nidhi maya iminka iyo horeba, haddana waxaanu diyaar u nahay mar kale inaannu maya nidhaahno, annagoo cashir iyo duruus ka dhigi doono damac kastaoo loo soo qaado dhankayaga. Haddase waxaanu aragnay yoolka iyo damacu inuu u janjeedho dhanka Soomaaliya. Soomaaliya waxaanu soo jeedinaynaa inay difaacato xeebteeda, ayuu yidhi Isaias Afwerki. Hadalkan ayaa si weyn loo qaadaa dhigay, markana waxaa loo arkay inuu u jeedo dalka ay jaarka yihiin ee Itoobiya, kaasoo si weyn isku hayeen muddo dheer iskuna hayeen damaca dhuleed iyo kabadeedba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isaguna hadlay toddobaadkii hore ayaa sheegayba inaan xeebta Itoobiya ku weynin si sharciya, taasoo muujinaysa inuu u jihaysay halkaa iyo Eritrea. Waxa uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki sheegay inaanay maanta suurtagal ahayn dhankooda in tallaabo loo soo qaado oo ay tahay cid kastaba inay ka fikirto 100 jeer, balse waxa uu sheegay markan la jeclo deegaan iyo tugeeseed iyo tuqaaradeed, isagoo muujinaya inuu digniin iyo baaq u jeedinayo Soomaaliya oo isku ilowday, sida uu sheegay, 30kii sane u dambeeyey taageeraha shisheeyaha oo aan ahayn kuwa u dhiman doona amase ku garab istaagi doona dhimashada difaacashada dhulkeeda iyo xeebaheeda. Axmed Macalin Fiqi oo hortagay aqalka sare ee Soomaaliya, su-aalana ay weydiiyeen senatarada aqalkaasi ayaa waxaa ka mid ahayd su-aalaha la weydiiyey markan inuu su-aal weydiiyey Cismaan Dube oo sheegay markan Axmed Macalin Fiqi inuu si ugu taagtaagan yahay Somaliland oo uu adeegsado inta badan hadalle aan waxba isku soo dhoweynayn, taasuu ku eedeeyey inaanay suurtagal ahayn damaca Soomaaliya doonaysa ee midnimada mid hirgelinaya. Waxa uu Fiqi markaa ka wado. Fiqi ayaa isaga dabadii hadlay, waxaanuu sheegay in inay ilmaadeer yihiin ninka iminka su-aasha weydiinaya waa Dube oo magaciisu la yidhaahdo Kaahin, inuu isaga eedeeyey oo uu ku sheegay inuu yahay IS amase Shabaab, isaguna uu ninka iyo kayrkii iska difaacayay, dhanka kalena uu iska difaaco. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo sheegay in walaalkii ka yar Fiqi uu yahay Shabaab, in raggaa la iska difaacaa oo uu ka hadlaana ay tahay xaqii aanay ahayn cadaalad darro inuu sameeyo sinitarko. Fiqi ayaa markan sheegay wax kastaba shakhsiyadiisa inuu u samaynayo oo uu naftiisa difaacayo.
Nimankaas odayaasha ayagaana taabtaabta, senatarow, cadaalad baa la rabaa. Kaahiye Kaahin, Maxamed Kaahin oo in adeerkaaye Baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso. Waa ogtiin Waraabe, ninkii Waraabe ah, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiruu yidhi ayaan dhexdaas. Waxaa la rabaa la sheegaa, laakiin aniga runtii conceptiga midnimada un baan inta badan ka hadlaa.
Maayirka xilka haya magaalada Gabiley, Maayir Daacad, ayaa sheegay maayiradii isaga ka horreeyey inay kala iibsadeen masiirka ummadda iyo kursigaba. Waxaanuu sheegay si loo qariyo 2 milyan oo deyn ahaa in kursiga la isku weydaarsaday aamusnaan oo aan la sheegin. Haddii ay daacadnimo jirtay, waxa uu soo bandhigay inay hor yimaadaan saxaafadda oo ay ka hadlaan, sheegaanna markan doorka ay ku leeyihiin iyo aragtida ay ka qabaan arrintaa. Waana kan maayirku arrintaa ka hadlaya.
Deymo badan oo aan anaga soo gaadhin. Haddaba waxaan halkan ka sheegaya oo jeclahay inaan caddeeyo, Cabdallow, culayskaasaa degmada haysta, kaasaanu maareynanay. Dhaqaalihii isagoo 80% hoos u dhacay kastamkii, haddana mushahar lama yeelan, biil lama yeelan, laydh shidaal lama yeelan, bil keliya lama yeelan. Waxaan halkan ka sheegaynaa inaanaan maalin keliya mushaarna baaqan, biilana nagu baaqan. Waxaan jeclahay inaan xuso mashaariicda kuwa socda. Xogayaha sheegay mashaariic tira badan baa imika socda, laba wada ka mid yihiin. Garoonkii berri baa la bilaabayaa, 600,000 oo dollar ku baxaya. Mashaariic tira badan baa socda. Waxaan jeclahay inaan xuso, waa niman yahow, dowladdan hoosiyo dadkani ma geeyaan in been iyo borobagaando lagu dhaqo. Xaqiiq baynu ku wada hadlanaa. Ciddii dood haysaa fagaaraha laabareeriga ayaanu si toosa u wada hadli doonaa. Waxaan jeclahay haddii shaqaalaha ciidi mushaharka ka amaatay, iyagaa ka amaado 3 biloodoo horaa la lahaa, shaqaaluhu way leeyihiin, taana waynu ognahay. Shaqaaluhu siduu ahaayee ugu nimid, wax alla waxaanu ka bedelay ma jirto. Qof waloo shaqaalihii uu soo shaqo tagaa. Waxaan jeclahay nimankii saxaafadiina halkan way fadhidaa, labadii maayar ee halkan ku wareejiyey, iyagoo dakhliga uu 50% iga badnaa wixii soo geli jiray, ayay 2 milyan oo deyna wareejiyeen. Fagaaraha ha yimaadaan, dadkuna su'aalaha ha weydiiyaan, saxaafadduna marag ha ka ahaato. Ninkii wax taray deegaankan marageeda shacabkaa furi doona. Waxaan runtii la wareegnay magaalo dhaqaalaheedu burburay 14 sano. Mashaariicda la fuliyey iyadoo dhaqaaluhu maalin keliya aanu isdhimin 20% ma aha. Ciddii dood ka qabtaa fagaaraha ha timaado, ha soo kaxaysata saxaafadeeda, ciddii wax ku tumasan halkaa keento. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaan halkan u joognaa aniga iyo Cabdalle iyo raggaa kale dowladda hoose inaan dhaqaalaha kobcinno, dayntaa culus ee degmada haysata inaan ka saarno, ciidamada qaranka ee kala duwan nooc waliba yihiinna iyo shaqaalaha dowladduna inay helaan degsiima ay leeyihiin. Magaalada runtii waxaan u furnay maalgelin inaan ku soo dhaweyno dad kala duwan oo wanaagsan si dhaqaaluhu u kordho. Waxaan culayska u weyn saaranaa oon haddaba gacanta ku haynaa si magaaladani dhaqaalaheedu u kobci lahaa, kirooyinka iyo culaysyada dadka haysanoo loo dhimi lahaa. Ujeeddadaanu dhismayaasha dowladda u dhisano eenu ciidanka qaranka u siinay waxa weeye waa in la dhimaa kirada qaaliga ee dadka culayska ku ah. Marka guryo badan la dhiso, waxaa hoos u dhacaya kirooyinkaa jabaya, nolosha magaalada iyo waxaa iswaafaqi doonaa kirooyinka iyo noloshii ascaarta. Dhammaantiin waan ku mahad celinayaa. Ugu dambeyn, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo agaasimaha guud ee beeraha oo runtii aad iyo aad si qiimo leh ula shaqeeyey Gabiley. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa mashruucii qiimaha badnaa ee 21-ka milyan ahaa Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isaga, madaxweynaha qaranka. Xukuumaddeeni waa xukuumad muhilan Gabiley. Waxaan ku soo gunaanadayaa, maragu waa shacab. Sanadkaa maanta socda, bisha lixaad intaanay gaarin, Kulmiya 14-kiisii sano wuxuu halkan ka qabtay ha soo bandhigo, aan isugu nimaadno fagaaraha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.